Sidoo kale maamul goboleedyada waxaa ka furan meelo qonsuliyada iyo waxaa ka furan ayaa ka furan oo dowlado kale ay leeyihiin in loo yeeraho dalkaas, yani faragelin ay ku jirto shaki kuma jiro. Sababtan waxaa keenaa dalkan ammaankiisii ayaa waxay ilaaliyaan intooda badan ciidamo shisheeye. Waad ogtahay, mar haddii qofka waxaa la yidhahdaa man lam man carabta waxay tirahdaa man lam yamlik quuta yowmihi lam yamlik qaraarahu. Qofka aanan maalintaas heli karin, yani wax cuna biilkiis heli karin, go'aankiisa ma qaadan kara. Maadaama dalkeena ay ciidamo shisheeye joogaan oo ay amniga wax ka sugayaan, hadda faragelintu way imaanaysaa. Ciddii ammaankaada wax ka sugaysa inay kusoo farageliso, dee taas way iska muuqanaysaa. Horta wixii hadda iska qarsoon waa wax kale, laakiin anigu waxaan ognahay dalkan hadda faragelintiisa inay ay yareen oo hadda dowlado fara badan ay faragelinayaan, shaki kuma jiro. Maya, hadda magacooda inaan sheega ma rabo. Waxaad ogtahay hadda in dowladaha qaar ay dhulka Soomaaliya qayb kamid ah, biyihii Soomaaliya ay leeyihiin qayb ayaan qaadanaynaa. Dowlada kaloo carabeed oo fara badan oo dad wakiilo ay meeshaan u joogaan mucaarada waa jiraan, oo ay waad ogtahay oo markii doorashada la galaho madaxweynayaasha ay musharaxiin yihiin dhowr iyo labaatan ay sanadkii hadda ka badnaayeen. Madaxweyne kasta shisheeye ayaa lacag soo siiya. Qof kastoo musharax madaxweyne waa shisheeye lacag soo siiya oo yidhaahdaa anoo dantaadan fulina haddaad anugu aad i caawiso, wax saasa la yidhahdaa. Ma rabo hadda in magacyadooda sheego. Qof kastoo tartama intooda badan waa dowladahaasaa caawiyada, iyagaa yidhahda waxaan ku siinaynaa. Muxuu ahay, waad arkaysaa xildhibaan la siinayo 100,000, 50,000, xagee laga keena lacagtaas? Qofan haysan lacagtaas intuu ku keena? Waan ognahay dowladii soo siiyo soo diray. Haddana kuwii waxay leeyihiin dowladdan hadda jirto siyaasadeeda anaga kuma qanacsanin, rida. Sidoo kale maamul goboleedyada waxaa ka furan meelo qonsuliyada iyo waxaa ka furan ayaa ka furan oo dowlado kale ay leeyihiin in loo yeeraho dalkaas, yani faragelin ay ku jirto shaki kuma jiro. Sababtan waxaa keenaa dalkan ammaankiisii ayaa waxay ilaaliyaan intooda badan ciidamo shisheeye. Waad ogtahay, mar haddii qofka waxaa la yidhahdaa man lam man carabta waxay tirahdaa man lam yamlik quuta yowmihi lam yamlik qaraarahu. Qofka aanan maalintaas heli karin, yani wax cuna biilkiis heli karin, go'aankiisa ma qaadan kara. Maadaama dalkeena ay ciidamo shisheeye joogaan oo ay amniga wax ka sugayaan, hadda faragelintu way imaanaysaa. Ciddii ammaankaada wax ka sugaysa inay kusoo farageliso, dee taas way iska muuqanaysaa. Maya, shisheeyaha waxaaba looga bixi karaaba in laga kaaftoomo shisheeyaha ayaa in ciidan qaran anigu aan dhisano, in dalkan uu doorasho uu yani u galo. Qof inta suuragal doorasho haddii la qabto inay shisheeye qof soo diraan way yaraanaysaa. Kee annaga inaan isku tashi sameyno oo aan wax kastoo annaga noo suuragala danaheen waxay suuragalka annaga aan qabsano, oo aan dad iyaga isku tashada aan noqono, oo dad gacan hoorsada aan noqonin ayaa annaga muhiim noo ah. Taasna waxaa lagu gaari karaa inay Soomaalida gacmaha isqabsato oo ay dadkan shisheeyahan iyo waxaan iska dhaafaan, oo ay maxay ahayd qof walba ugu yacni in dowladnimada dadka inay u dhexayso qof walba u arko. Aniga waxaan leeyahay doorasho qof iyo cod ah hal laba gobol saddex gobolna ka dhacday in la qabtaa aan qabaa. Dowladdan hadda way ku hadashay, dowladda dhexe iyo maamul goboleed waa isla garteen inay suurageliyaan, waa qabaa. Horta dalkan in ku dhow 20 sano ay Shabaab joogeen. Dalkana waa oo ay ciidamo awood laho hadda, yacni ciidankii Soomaaliya la yaqiin aysan dhisneen. Waxay ila tahay qof kastoo Soomaali ah in Shabaab dalka laga saaro wuu rabaa. Haddana qaybo badan oo dagaal ka socda oo Galmudug ay u badan tahay iyo Hirshabeelle, Jubbaland naftooda way bilaabeen, waad ogtihiin, dharbaaxyay ku dhufteen muxuu ahaay argagixisada. Haddana waxaa la qorsheynaa sidaan xogta ku hay in mar kale yacni la qaado muxuu ahaay dagaal culus oo yacni inta badan dalka looga qabanayo nimankaas. Hadda awoodooda waad aragtay, Xamars ay ku ahaan jireen, waad ogtahay hadda Xamar siduu yahay. Marka waxaa is leeyahay qof kastoo Soomaaliya waa inuu ka qayb qaataa arrintaas. Dalkan waxaa un caqabad ku ah nimankaas argagixisada. Haddii dalkan hadda isku furan yahay oo dalkan nabad uu yahay, waxaanu khilaaf xataa doorasho laiskuma khilaafteen.
Marka dalkan waxaa midayn kara uun in amnigiisa iyo horumarkiisa laga wada shaqeeyo. Qof walbana biyo sacbahada loogu dhargaaha oo asaga yidhaahda war gurigaada iyo muxuu ahaay goofkaada iyo muxuu ahaay aagaada waa inaad adiga horumarsood ka shaqeysaa. Shabaab kama shaqeeyaan samafal, kama shaqeeyaan development, kama shaqeeyaan muxuu ahaay, kama shaqeeyaan bulshadan danteeda, kama shaqeeyaan diin, kama shaqeeyaan. Qaabkay u shaqeeyaan waa la yaqaan. Oo qof in la dilo, in guri lagu dumiyey, in dadka intay u badan yihiin intay la yidhaahdo bom la dhex dhigo, waxaasay ka shaqeeyaan. Marka qofka noloshiisu asaga waa inuu iska bilaabaa oo yidhahdo horta adiga noloshaada adiga ka bilaab, gaarsii carruurtaada, sii wad, dadka la gaarsii, waa inuu yidhahdo. Had iyo jeerna wax lagu noqon karo waa in dowladnimo iyo kala dambeyn. Qabiil hadduu wax noqon karo 10 sanaan soo aragnay oo qabiil wuxuu ka shaqeynaya waan ognahay. Qabiilka qarannimada in loo gudbo ayaa wanaagsan. Ethiopia horta dal aan derisnahay, muddo dheer aan deris ahayn waaye. Khilaafan waa soo iyadii Soomaaliya iyo Ethiopia madaxdii hore oo dowladdii kacaanka iyo dowladdii dergiga khilaaf weynaa soo dhex maray runtii, oo khilaaf dhuleed oo hadda kililka shanaad u badnaay. Dagaalkaas waqti dheer oo socday, dad badan baa u galaafaday. Kadibna hadda labadii yacni rajiim way dhaceen. Walow ayaga ay markiiba isdaba qabteen, anigu khilaaf badan baa dhex maray. Intii marka ay Soomaaliya dowladdeeda burbursaneed, faragelin badan baa Ethiopia dalkan ku lahayd. Mar waa kii dowladda baarlamaankii Cabdullaahi Yuusuf oo inay dalka soo galaan ugu ogolaaday, waa tii halkan ay yimideen, dad badan ku dhinteen. Haddana waxay kamid yihiin ciidanka joogo oo la yidhahdo AMISOM. Intaasoo iska caadiya iska ahayd. Khilaafka hadda xooggiisa iyo ismaandhaafkan wuxuu yimid markii Muuse Biixi uu yiri MOU-gii maxay ahayd xaaraan tahay, uu yiri dhul 20 kilomitiraan Ethiopia siinaa la saxeexay. Dalkana wuxuu leeyahay dastuurkeenna, dalka waxaa mas-uulka dowladda dhexe, arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga, maxay ahayd, lacagta iyo socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaasoo dhan waxaa mas-uulka afartaas shay dowladda Soomaaliya mas-uulka, dowladda dhexe. Marka taas waxay ahayd mid yacni dhaawac ku ah midnimada Soomaaliya. Biyaha cirka iyo dhulka, yacni badda iyo muxuu ahaay iyo beriga intaba, yacni taaka ka mid ah dalka Soomaaliya qofkii bixiyo khiyaamo qaran uu galay. Khiyaamo qaran waxaa lagu mutaysaa dil tawasha iyo daldalaada lagu mutaysaa. Muuse Biixi cidna ma aqoonsana. Maamulka Somaliland waxaan ku ogaan inay yihiin niman ashtaka qabo oo xoogaha eed qabo oo eed tabanayo. Hadda waxay Muuse Biixi oo raadinaya muddo kordhin, oo aad og tahay wixii gobolka Sool ka dhacay. Dagaalka Sool wuxuu ahaa in Somaliland ay dagaal gasho oo waqtiga dheeraysto u ahaa dagaal qorshaysan oo hadda sabab oo nimankaas loo duqeeyo oo 8 bilood madaafiic lala dhacaa meesha ma oolin, khalad ay dhahayd. Tiya ka qayb ahayd marka la wuxuu yiri haddana ama Ethiopia gacan ka heshaa. Ethiopia marka maadaama ay u bareertay inay midnimadii Soomaaliya faragelisa, dhaawacyo horan ay jireen, ayaa dowladda Soomaaliya waxay qaadatay qaraaraad iyo bacal baarlamaankooda waxay qaateen qaraaraad adag oo ah inay Ethiopia dalka ka baxdo. Hataa ciidamada hadda soo noqonayo oo dib loo keenayo oo Afrika ay kamid noqoneen. Waxyaabahaasa horta aa keenay. Waxaasna qof walba Soomaaliya way saameynaysaa oo yani midnimada Soomaaliya yani waa lama taabtaan anusaan ogola. Waayo dee berrito qof kale ay meel u bixiyo oo ku kala bixiyo ma aha mogta boos adiga kuwa cabiran maalin walba qof siinaysa meesha ma aha. Taas halkaas aan anigu leeyahay oo Ethiopia dagaalkeeda.
Ethiopia adoo ku jirtay dowladdan inay safaaradda bixisay waddanka intiiba ma aysan.
Horta waxaasoo dhan diblomaasiyad maaha mogta. Diblomaasiyadda hal mar xerigga in maqaska lagu kala gooyo maaha. Adduunka sharciga ka jira, dowladda hadday dowladda wax ku samayso waa laga dacwoodaa, waxaa loo maraa yacni tartiibaad ama ijraa'aad loo maraa ay leedahay. Markiiba sidii muxuu ahaay maleeshiya beeleedka ama sidii maxay ahayd wax nidaam aan dow lahayn ama hogaamiye kooxeednimo ama si shabaabka xiriirkan ka usi ama waxaas.
Siyaasiyiin badanaa.
Waxaas marka wax jira maaha. Dowladda talaabta koowaad muxuu ahaay waa waxaad og tahay in ay dowladaha caalamka intooda badan ama dowladaha waaweyn, ilaaha weyn iyo dhammaan dowladaha deriska ah ama ururada aan annaga ka tirsanahay oo dhan inay Ethiopia kasoo horjeesteen. In ilaa hadda Ethiopia ay ku dhici waysay meesha inay tagto ama dekad ama wax ka samaysa ku dhici waysay. Adduunkan sharciyaa lagu maamulaa.
Oo meelaha qaar sharci darre ay ka jirto. Taas marka wada xaajo dowladda Turkiga gobol dhigtay, dowladda Soomaaliya waatay ku xirtay waa inay ka laabtaan muxuu ahaay heshiiska beenta ahay. Tii markaa dowladda Soomaaliya dowladda Turkiga ayaa cadaadis badan ku saartay in bal un wax un las yidhaahdo. Waa Etoobiya way ka meermeertay, halkii bay hadda taagan tahay. Etoobiya weli dadkaayna u safro, maxay ahayd, waa runtaa ciidankeedaa joogo, wax badanaa jiro, waxaasna tartiib tartiib ayay u go'i doonaan haddii Etoobiya saas kusii socoto. Laakiin Soomaalida emotional waxay iska rabaan markiiba dhulka in lala jara iska rabaan. Maxaa calaaqaadka oo dowligan saas ma aha. Marka taas waxaan leeyahay hadda waa ayaa waxa wax caadifad ku dhisan ma aha.
Waayahay, taas halkaas aan ugu gudbaynaa. Waxaa qabaa'ilada iskaga shidaal
Marka badda iyo qabiil wax iska quseeya ma laha. Markabkan wuxuu ku yimid heshiis dowladeed ku yimid.
Taas waa la ogyahay.
Hadda isug, hadda markabkaas waxa uu ku yimid meelaha hadda wax laga raadinayo waa isteedi waaye. Isteedidaas hadda meelaha hadda oo shidaalka ama balooradaas ay ku jiraan qabiil isku haysto hadda isku xabadaynayo ma jiro. Hadda wax la isku hayo shidaal maaha mugta. Waa iisu hadda ku sheegaya weligeedba dagaalo macnaha waa dhacaan oo dagaalo sokeeye waa dhici jireen, ilaa waqtigay soo dhici jireen.
La isku hayo, laakiin xaaladda meesha
Qof Soomaali oo diidaya maanta in shidaal la qodo dalkan horumar uu helo ma jiro. Waxaas hadda oo khilaafaadkaas yaroo dadkana shacabkana dee kule waxaa la gaari doonaa go'aan la gaari doonaa, shidaalka ma saameyn doono. Oo hadda wax qof horumar oo Soomaaliyeed oo ummadaas ay ku diirsanayso oo da'yarta ay shaqo ka helayso oo dalkan uu ku barwaaqoobayna hadda qof yacni dhahaya anigu ma rabee dhahayana ma jiro. Dowladdana ciidan ku filan oo ilaaliya waa leedahay muxuu goobahaas, ama argixisada ka ilaaliya ama maleeshiya kala ama qabaa'ilka dowladda qabiil waa ka itaal badan tahay. Marka waxaan isleeyahay wax barbareeno hadda meeshaas kama dhici doonaan. Qof kastoo Soomaaliya oo waxgaradana arrintaas wuu soo dhaweynaa. Marka dalkayna khayraad baa ceegaaga, marka inaan yacni dul fadhina ma aha.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.